Waxaasoo dhan baa laga gubanayaa. Marka arrintan Ciise, Ciise, Ciise aan ugu wareerinina. Ismaaciil Cumar baa iska wata ogaaskana. Ismaaciil Cumar telefoon maalintii xeerka la dhigay baa ogaasku Jabuuti uu ka dhaadhacayay. Talada meeshaasaa laga qaata, laakiin naseexo mid baan ka odhanaynaa hadday maqlayaan iyo hadday diidayaan. Taana waa ta islaamnimada. Ciisow, tusaale Itoobiyaba ka qaado. Waa haddaad maqlaysid, haddaad dariiqaa iyo dadkaa lagu soo fadhiisiinayo. Saamiya Naasole waa kii shalay lahaa Ciisaha Etoobiya naga joogsada. Deegaanka Soomaalidu markay kililka nabadda qaadatay, kililka Canfarta Ismaaciil nabadda uu muujiyay. Waad aragtay raggii oo kililka Canfarta oo dhan Jabuuti bay joogtay, ilaa Walcar baa joogay. Kililka securityga ninka xakumaha jooga waa ka maraakiib iyo meel kasta sawir lala gelayay raggii wacaasiyo. Marka annaka filinkan oo dhan waan la soconnaa, siyaasadan oo dhan waan la soconnaa. Somaliland baa loo socdaa iyo dowladnimada Somaliland. Arrimahan u soo socda, aqoonsiga inta hadhay oo soo socota, Etoobiya iyo Soomaaliya xidhiirhkeega la nacayo, mid kale la nacayo, mid kalaa jirta. Etoobiya iyo Ismaaciilna way isjiireen daraad. Waa kii laga yidhi Tajooro qaado maalin dhow. Hadda daraad newsku soo baxay eeg. Marka wuxuu yidhi baas baan doonayaa, intiina waan ku joogaa buu yidhi Abiye. Marka wuu ka diiday Ismaaciil, wuu diiday. Abiyana wuxuu yidhi maadaamaa taa diiday, aniguna ma doonayo boorka Tajooro. Eega hadda siyaasaddu halkay ka socotoo dhan baan anaku la soconnaa, dhan baan anaku la soconnaa. Marka Abiye maadaamuu halkan diiday, waxay ka dhigan tahay wuxuu la galayaa Somaliland buu la galayaa heshiiskan. Arrimahan bay ka dhigan tahay oo halkan baa iga guuraysa. Marka dagaal economy baa socda, dagaal dowladan Somaliland lagaga soo horjeedaa socda. Marka laakiin waxbaa la isticmaalaa qabiil, waxaan dagaalo ka dhiga, waxaan baa la dhasaa meesha lagu soo galo. Iminka inankana waa kanoo sheegay sargaal baa la qabtay buu lahaan. Intaa in yar waan iga yar maqnaa programka. Marka ha ka leexanina, sidaa ha nuugu socoto. Nin kastaba wuxuu soo maqlay waxaana ha ku darsado. Arrintu waa dowladda Somaliland iyo inta dowladda Somaliland nacab. Intaasaan la hadlaynaa. Ku socdaan iga baxay.
Salaamu calaykum.
Horta Zainab.
Ma laga horeeyani? Salaamu calaykum.
Ku soco. Haddaa lagaa soo horreey, Zahra may hadashay? Saa u kala horreysan isku siiyey.
Zahra way hadashay, iyadaaba nagu yimid.
Bas khalaas, haye, siiya haddaba qaado. Haddaba.
Dhammaantii waan salaamisay nabey, aad baan nii salaamayaa. Dee anigu gabadh Gadabursi aan ahay, waan ogeyn kolka horeba inaa loo socday Somaliland oo duulimaad lagu ahaa. Maadaama hadda la ogaaday oo lanala ogaaday waxaan sheegaynay sanadka iyo inta ka badanba ee annaga Gadabursi ahaan, anoo ka hadlay afkii Gadabursi ku hadlaya, anagoo nabadahoo dhulkayga iska fadhina, duulimaad oday tiri dhaba jooga iyo Ishaca lanoogu shiray, Jabuuti lanoogu shiray, xuduudaha lasoo laga soo galay, hub la gacanta. Annagana hubka waxaa nagu kalifay dadkii duulimaadka ahaa. Dowlad maalin walba la qabanay, maalin kasta ay dhiigii Jabuuti, sharciyadii Jabuuti la qabanay, mustawaqihii Etoobiya la qabanay, kii ciidamada lagaga qaadanaya kilinka shanaad ee ku diiwaangarsanayn baa la hayaa oo la qabanay, oo dowladda Somaliland loo soo bandhigay oo lalahaa maanta waa kan, oo indhaha iska xidhaysay, indhaha la iska xidhayay. Wixii han sheegaynay maadaama maanta la ogaaday, anigu waan ku faraxsana, waan soo dhaweynayaa. Too late jirohay tahay, haddana caano daatay dabadaa la qabtaa. Haddii lanala ogaaday wixii annaga noo gaarka ahaa ee lalahaa laba reer baa meesha isku haysta, lalahaa laba reer oo isku haysti meesha ma jirin. Ciise intuu yahay oo gobolka ka yahay waa la ogyahay. Inaan indhaha la iska qaada maaha, cadiifad inaan ku hadalla maaha, cadaalad marka loo hadlayo iyo alla kacabsi waxa weeyaan. Ciise intuu yahay waa la ogyahay. Ninna gurigu degan yahay oo Ilaahay ku beero oo ku abuuran yahay, ama ha yaraada ama badnaada, cid la raraya ma jiro. Waa layni rarayaan lama odhan. Dee siyaasadan, buuggan iyo xeerarkan iyo adduunyadan iyo maababkan iyo ciidamadan iyo dowladahani dabada ka wada waan ogeyn. Annagu Gadabursi haddaan nahay, waxaan xeerka uga hor haddaan nahay, waxaan xeerka uga hortegnay kaasuu ahaa xeerka cishadii 2000, 2000 oo nin maalin 2000 baa la yidhi, 2000 baa ilaalinaysa oo soo raacaysa oo ciidamo ah oo tababaran oo kuwa Xamar laga keeno, ninka inanta Ismaaciil Margeel la qaba iyaa wata la yidhi, iyo kuwa Etoobiya lagu tababaray iyaa la maalin 4000 baa la yidhi, maalin 2000 baa la yidhi, maalin 10,000 baa la yidhi.
Yaa la socda ciidamadaasi? Dad xeer dhiganaya oo xeer maaha inay xaflad yar samaysanaya. Ciidamaan wadanaa oo ammaanka iyaga annagaa ku filana, Somaliland inay naga baxa oo faraha naga qaada bay alxaasil isku soo wada duuduuba. Somaliland waxay indhaha ka qarsanaysay maanta hadday aragtay miinadii hay soo hay indhaha iskaga xidhaysay, maanta hadday qaraxii ku iskaga xidhaysay, maanta hadday qaraxii ku baraarugeen. Dee annaga dadkii meesha loogu yimiday ee kolka horeba hubka gacanta loo geliyey ee dagaalka lagu kalifay, annaga waa lana kalifay. 35 sanay Somaliland dhisan tahay. Jabhad Gadabuursiya oo is abaabushay oo Somaliland ku kacsan oo Gadabuursi isku raacsan yahay lama arag. Dhibta intaa laga, dhibaatada intaa laga, annaga waxa weeyaan dowladihiina la dagaalamayay ee nagu soo duulay ee Somaliland shicibkii iyo dowladdiiba isku raaceen in laba qabiil oo isdariraya yihiin. Maanta haddii lanala ogaaday waan soo dhaweyneynaa, wax kale maaha, waan soo dhaweyneynaa haddii lanala ogaaday. Waa kaa intaasan kaga baxay, ku socda. Waxaa int kalaan ku yar daraya, iga raalli ahaada. Waxaan maqlayay xalay iyo shalay iyo maalmahan oo dhan Ismaaciil Cumar Geele maalintii doorashada ayaan shir la gallay, Ciise Hibaale shir baan la gallay. Waxaan ku nidhi waadna khasaarisay nine somethingkii ilaa hadda. Markaasuu yidhi fursad keliya jaanis ha la isiiyo si aan gubana usoo xoreeyo oo kolle Jabuuti ugu soo kol waxay leeyihin Jabuuti lagu soo daro ama calan laga taago, jaaniskaa isiiya. Aabow, jaaniskii hadda waad gashay, adna doorashadii waad heshay. Darooniskii keen, hubkii keen, hubkii keen, darooniskii keen. Reerkani Somalilandina dee, Somalilandina dee Laascaanood oo jilib yar ah oona dowlad ahayn bay kabaha gacanta kusoo qaateen. Annagoo daroonkii aadna siiso oo hubkii China aadna siiso, China hubka keen, Xamaray kaalay yay lahaayeen. Marka waxa xidhiidhyo hore oo soo dhisnaa dowlado lasoo dhisayay tobanaan sano baa la daawanayay oo ilaa hay hoosti kaa soo galeen. Marka waa kaad intaasan kusoo gebagabay.
Inaad reheed duniya waxba ku sheegaa Somaliland halkee la yidhaahdaa? Waa awlaaday Somaliland.
Naaha waxii doona ha la yidhaahee, imika waxa mawduucu halkuu u socdaa loola
Idoorka dee.
Dad Dadka nalaaqayo Somaliland xagee la yidhaahdaa?
socdaa. Mawduucu halkuu Inadeer u socdaa loola socdaa.
Bal sug, sug, sug. Maya, maya, maya. Aamus.
Hadda haddii la ogaaday maxaa la yidhaha? Wixii ma ahayn wax waa baractis Waxaan arkayna weeyaanoo muuqda.
Duniyay way iska dhaadhacaysay walaal. Ah, Somaliland halkee la yidhaahdaa? Marka annaka wareerisada lagu xidhi maysaana. Somaliland halka la yidhahda haddaad garanayn, qolkan ha soo qabsanina marka horeba. Annaka wax mawduuc naga weeciye iyo Somaliland halkee la yidhaahda buuqna gelinayo oo sheeko raqaysa inaan ku hadalna ma doonayno. Ku socda qofka kale walaal, ha soo qabsan. Somaliland soo baro horta. Ha soo qabsan meesha.
Anigu ma qaataa Saynibe?
Ha, qaado, qaado.
Aan horta waynu ogeyn weligeenba inay siyaasad ahayd meeshaani. Dadku shacabka quraati may ogeyn inay tahay sheekadan siyaasad. Dowladdu way ogeyd, horena waa laynoola soo ciyaaro, shaxdii bariga soo laga riday bay ahayd. Oo shaxdan waynu naqaanay, waynaynu arkaynay wixii meesha ka socday. Dowladeenu sirdoon bay leedahay, arrimahan way la socotay, laakiin positionkii u wanaagsanaa bay qaadatay oo inay ku kala dejiso ahayd. Just imikana way soo baxeen oo lagu qanciyo shacabka oo dhan, lagu qanciyo like arrimaha dibadda ee inaga xidhan ee dalkeena ana aan laga dhigin inay shacabku dowladooda la dagaalamayaan, oo dabeedna la tuso laga dhigo horta inay meeshan beela dhuldaaqsimeed isku haystaan. Afterdaadna la kala saydhiyo qolada hadhow wadataa gufaacadana hadhow cashar hoose laga qabto. Taasaynu inagu ahayn siyaasadeennana waynu ogeyn inay waxaanay siyaasad yihiin, dowladana soo karkariyeen, xataa ay Jabuuti ka weyn tahay. Dowladaha soo karkarinaya waxaanoo dhan Jabuuti baa xataa ka weyn oo Turkiga iyo China karinaya. Haddii aan iyagana uma karsamayso siyaasaddu, haddaan markay leeyihiin imika Isaaq baan la dagaalamayna, waan daawanaysaaka Isaaq baan la dagaalamayna. Isaaq waxaa loo bartilmaameedsadaa oo dadkoo dhan loogu jeediyo had iyo jeeraale. Waa maqasheen in badan magaca Isaaq oo la wareejinayo, xataa waa arkayseen Qaramada Midoobay iyadoo laga leeyay qola Isaaq la yidhaahdaa dadka xuurta ku haysata. Isaaqani waxa weeyaan Bartilmaameed in laga dhigo shacabka oo shacabka Somaliland degan inta laysku soo wada layska wada horjeediyo, dabeetana uu dagaal ka wada qarxo, dabeetana uu uga faa'iidaystay Ismaaciil Cumar Gelle siduu uga faa'iidaystay koonfurta, eenay weligeed iyo allaheed Soomaaliya dowlad u dhisan doonin, ee laba reer oo waliba ay coloobeen, ee tuulaba tuulo yaryarba la yidhi madaxweyne idin hor fadhiya, ee federaal loo sameeyey, ee balaayo loo sameeyey, ee ciidamo la keenay, ee wax walba laga samaystay. Taasuu doonayaa like 100-ka sano ee soo socotuu Ismaaciil Cumar Geelle u gogol xaadhayaa. Isagu malaa dib buu usoo dhalanayaa baan isidhi. U gogol xaadhayaa inuu siyaasadiisu weli sii jirto oo aanay Soomaaliya isu imanin oo aan la dhisan. That's why Isaaq loo soo qaato had iyo jeeraalo magaciisa loo wadwato. Laakiin Isaaq Ciise intuu halkaa kasoo duulo, xaguu Samaroon kasoo maraya markuu Isaaq soo gaarayo? Just waxa la doonaya in ciidanka qaranka uun laga horkeeno, oo deedna ciidanka qaranka inta dadka dhegihiisa wax laga buuxiyo la yidhaahdo waxay u badan yihiin waa Isaaquunoo dadka kale waa la haystaayo, uu yidhaahdo haa ciidankaa shicibka doonaya, dadkana shacabka reer Somalilandna cuqdad la geliyo, la yidhaahdo Isaaq baa xuurta idinku haysta, oy dadku la coloobaan dowladooda iyo madaxdooda, oo dabeetana hadhow jifa jifa u loo kala baxo. Waa intaa inta la doonayo la karinayaa. Inaga 100-ka sanee soo socdaa baaba laynala doonaya haddaynu reer Somaliland nahay. Marka inaynu maanta fahansannahay ba alxamdulilah rabbilcaalamiina. Ismaaciil Cumar Gelina arrin yaroo kalena way ugu sii dhex jirto, weliba ta Somaliland baabi'inteeda waxa ugu sii dhex jirtay inuu shacabka reer Jabuuti kasii jeediyo dastuurkii uu isagu ku takrifalay, kasii jeediyo doorashada uu ku shubtay. Xaggey adduunka ka dhacday 98% qof ku badiya? Xaggey ka dhacday? Adduunka korkiisa kama dhacdo. Dadka reer Jabuuti oo dhan ayuu malaha 2% buu ka reebay ummadiiba. Marka intaasna wuu ka jeedinayay dadka indhihiisa, wuu mashquulinayay. Somalilandna 100-ka sano ee soo socduu doonaya inuu hog ku rido. Marka alxamdulilah haddaynu ka ogaana, Ilahayna cadowgeena ha isku furto isaga. Shacabka Somalilandna guul iyo goboni baan leeyahay, waxa ha u bixina.
Salaamu calaykum Saynabey.
Azaan qaado, Maria ma hadlayso.
Dadku waxay ka tegayaan oo iloobayaan markasta inuu reer Ciise la yidhaa dhul loo doonayo, waayo ma joogaysid baa la yidhaa meel lagu ogow. Marka Etoobiya kasoo gubatay, Jabuutina dee dadkii lahaa iyo ummadii reer Jabuuti baa joogta, oo dee meelay leeyihiin maaha, oo ummadda reer Jabuuti buu ka dhexaysaa. Dabeetana iminka Ciise waa dhuldoon, maaha wax kale ma doonayaan, waa dhuldoon, dhul loo raad. Markaa intuu China uu soo gelaya, Turki baa soo gelaya, intii kilalkii intii itaalkiisa ahaa ina ile way galaafteen miskiinka adduunyadii oo dhan. Marka alxamdulilah, anu waxaan leeyahay Somalilaney nimcaad ku jirtaan, Ciisaha deganuna nimcadaasaad la jaqi lahaydeen, iska jooga, cidna idinma rarayso, laakiin cid kaloo lasoo rarayo ma jirtee. Ciisow ha ku dhimanina meesha. Maanta laga bilaabo waxaanoo dhan dadka la tuseeyey, dadka haddii laga raagay, haddii reer Awdal laga raagay, haddii kale waa in la ilaaliyo. Dee shicib baa la laynayaa si aan loo odhan, waa in adduunyada la tuso, waa in dadku ciidanku in ku kala dhex jiray, inay intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Dhanna dhig islaameed kuma faraxsanin, dhan cid waliba cid baa ka dhimatay, cid aan cidi ka dhimani kuma jirto. Somaliland oo dhan bay soo weerareen, in dowladdu qalad ku lahayd, in kale in badan baa jirta, wax badan waana laga kabanayaa, laakiin wax dambe yaanay naga dhimanaynin.
Maya.
Ciisow,
Ummaddu birtaan ku dhalanaa iyo birtaan kusii badanaa iyo annaku dhimashada waa naqaanaa iyo waxaan laga dhiganayo nolol iyo caadi. Horta waxa weeyaan ninka dagaal yaqaana ee dagaalka wax ka yaqaana, Zahray, kuma degdego, kuma degdego, xitaa isagoo qori lagu hay, isagoo la dhibaateyn isagu, waayo dhibaatada hadhow ayay dadku ka xisaabtamaan, laakiin isagu qori un baan qaadanaya, hadhowna kuma jiro weeyaan tiradiisu. Hadhow wuxuu ka xallin karaa ma jirto, hadhow cid siyaasiya oo hogaaminaysaa ma helayo. Oday dhaqameed anaa ka mas-uulo, dadkan anaa soo diro, anaana iminka joojino, dib dambe halkaas soo fadhiisanaya, wallaahi bilaahi ma jiro. Anagu waan iska garanaynaa ciyaartan Itoobiyaba waan kaga dharagsanaa, ma fahanti? Laakiin waxa weeyaan mid baa jira, Somaliland waxbaa u soo socdo, waan ka qayb galayaa, oo markii hore waan ka baxsanaa oo Canfar intaan wax ka soo qaadanayn Canfar ku maqnaa.
Iyo meel Jabuuti la yidhaahaa kaarkeegii iyo waraaqadeegii iyo maxaan ku dhaha noloshii macaane, anoo xitaa badowa lacag ku qaadanayo nolol ku shalay waan duubayba inaan Somaliland kasoo jeedo. Ciise uu lahaa, walaal, cid xagga wax naga qaaday oo naga samaysay ma jirto. Ciisow Ciisa halkaabaa la haystaa, naga joojiya. Eeg hadda waa ina Somaliland, wallahi wuxuu ka lahaa annakaa meel Jabuuti la yidhaahaa dhismatay markii la yidhi Ciise meel kastaba halkaasuu ku orday. Annaka cid Somaliland nagu haysataa oo dhul naga haysataa oo wax na guumaysanaysa oo ma jirto ayuu ka lahaa.
Waa runtii.
Laakiin buu ka yidhi idinkaaba nii ooyahay. Markaan arkay buu yidhi noloshiina Jabuuti iyo ooyinta, annaku idinkaaba iminka nii ooyaynaa buu yidhi.
De waa run.
Laakiin nolosha dhibaatada hadday tahay halkan way ka jirtaa, waa lun, laakiin annakaa daayacnay inaad Jabuuti la galo oo Jabuuti maalkeygii la doonto oo halkaa loo shaqo tago un baan annaku programka iyagu ahaa markii. Okay, iminka hadday tahay Somaliland aqoonsigii baa loo dhammaystirayaayo oo nicmad bay cagaha lugaha gelinaysaayo, dee annakuna kamid baan nahay. Ciise hadduu leeyahay dee wixii uu soo gooyey xaqiisu Somaliland uma diidaysaan u malaynaya saan u arkayo.
Looma diid intii ay ka deganaayeen looma diidayo.
Maya. Deginaanta dhul la iskuma haysa maymay Zahra, sug programku siduu u socdo fahan. Dhulku wixii waa laga baxay. Waar Axmed oo dib u soo noqo, ismaba haysana yidhaaheenba Gadabursi. Eeg, filinkan waa filinkan markii horeba aan bilownay, aan la ogeyn sidaa dunya tiri oon lahay Somaliland baa loo socdaa xaggan dhul iyo soo Jabuuti, hadhowna dhulkan baan ku darsanayaa. Filinkan fahma baa markii horeba lahay.
Waa run, waan ogaa in badan.
Imikase Imika Zahra wayba caddeeyeenba, imika way caddeeyeen oo kuleeyihiin annaku nabadda ma qaadanayno, waxaanu u qaadanayn ha ka baxaan ciidanka Somaliland lama odhane. Isaaq dee ciidan Isaaqoo maleeshiyada ma imanayso dhul kale, meel kale iskama qabsanayso. Marka waxa weeyaan Isaaqa markaa ha cadhoodaan, he Isaaq baa maxay la leeyahay? Nacam, maad aragtay pretext wax sabab la yidhaahdo, laakiin programku waa programkii un, waa sidii aan ogeyn. Imikana caddaysteen. Imika xalay kuwii Jabuuti Samatarnaasooliya waad garanaysaa. Xalay afcad wuxuu ka yidhi, waan duubay baan u malayn, waan haystaa. Wuxuu afcad ka yidhi aniga wixii lai soo dhiibay ayaan ka hadlayaa buuri. Isaaqi xalay way yaabeen shicibkii, waar goormaan isdagaalnay, waar yaabkii baa ka dhamaaday wallahi asaa ka dhegaysanay. Maxaan isku haysanaa? Isaaqi si kasta af fiican hawla hadlo, way markay leexiyeen ayakuna ka yidhaha walaal meesha Somaliland baa la yidhaahayo weligeed adi aad sheegaysaa wax kaa itaal weynba oo la baabiin kari waaye, soo socodda bay yidhahen. Markii dambe markay af fiican waxba ku sameyn.
Af fiican anu qalaba anigu beri horaan sheegay, waxaan ku
Haa, uu caddeeyey markaa kuwii lasoo dirayeen waa Xasan Trapez waa kii
walaa Ciise walaa Soomaali kale walaa Ciise walaa Soomaali kale, wax allaale wixii jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda maanta ninna kama sasabayo. Ninkii ila ogol ee inbaa gaajoonaysa Isaaqa, inbaa dharagsan ummadda kale, inbaa gaajoonaysa. Ilaahay baa ummadda wada deeqa, ma fahamtay? Nin waliba Ilaahay buu arsaaqdiisa weydiistaa. Isaaq cidna arsaaq kama haysto. Ciddii Isaaq ahaan noo doonaysana Isaaq waa diyaar. Isaaq haddii Isaaq lanoo doonayo, dowladda Somaliland maaha. Qofkii Isaaq noo doonaya, Isaaq waa reeri, meel kastana wuu joogaa. Inta Soomaali degan tahay wuu degan yahay, meeluu ka maqan yahay ma jirto. Wixii uu isba siduu xeerasha u ilaaliyo, wixii xeerkiisa ilaalin waayana wallahi afka ka buura laga gelinaya. Na cidna lama sasabayo. Cid allaale cidu doonto ha noqoto ama power hadaanan power ahayn iyo maxaan kalaa UN-ta layma geeyeen. YouTube TikTok ba imika sidaa ugu soo raxin ajanabiga ka hadlaya Isaaq qalaanta lahaya. Isaaq waa power, ninkii ka xun iyo ninkii diidayo, laakiin nina itaalkiisa ma tuso. Shicibku ka mid yahay. Dowlad Somaliland la yidhaha bay hoos joogaan. Intii Jabuuti hoos joogta, Jabuuti hoos joogta. Inta Itoobiya hoos joogta, Itoobiya hoos joogta. Kenya qaar baa naga jooga. Meel aanaan joogin adduunka adduunka lagu nool yahay ma jirto. Isaaq ninkii doonayo dee u soo badheer Jabuuti bas ka xafiisyada ka shaqeeya, kuwa xafiisyada ka shaqeeya, direktarada, kuwa maamulayaasha, kuwa dee kuwaaba kuwaa wax ku dhe haydad Isaaq doondoonaysaan Ciise.
Kuwa no No, tilmaanta caynkaa joojiya.
Maya. Saaray looma socdo Qabiile looma socdee meesha wixii loo socday way soo baxday.
No, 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 no. Amiin looma socdo Isaaqa Jabuutina waxa loo sababsanayaa.
Wixii hadda soo kuwan Kolaba Gadabursi maba rabna, Gadabursi annaga waxba uma aragno iyagu Kenya.
Maanta sidaasay lahaayeen, ha waxba kama rabnay lahaayeen horta.
Hadda maanta ma waxbaa dhacay? Hanaga dhex galayn, hoose u degaan rabaa.
Sabarad buu Gadabursi sabarad intuu ku geliyo buugaagiina jeexjeexay.
Galab maanta ma waxbaa dhacay?
Ma
Haa, waa kala sheegay, haa.
Maxay qaateen, Siinabay? Maxaa dhacay maanta?
Haa, waxbay Haa, video baan arkayey, waa kaayo isaaqii baa weerar soo waxbaan arkayey. Anyway, meel isula isku tuurtuurayaan.
Dee hadda waxayba joogaan oo keliya haata dhulkay joogaan. Aniga shalan ka warhayay xeebta dhul horta buur oo dhan ma joogaan, waxay joogaan jiri iyo in yaroo male ah shacadadoo wax yar ah iyo meel caliweecile xadka Itoobiya iska galaana iyo halkaas iyo Jabuuti halkaa iska galgalaan ayay joogaan.
Ay Awalba joogi jireen intan yaraa jiri iyo
Maya waxay jabhadahoogu halkaasay joogaan iyo caruurahooga iyo xaasaska, intan kale hal qof kama joogo, way wada maqan yihiin. Inta Xariirad maahan, inta kale xaggaasay joogaan.
Saynabay, dad baa la laayay, dad baa la laayay, waxay la ooyayaan anaa ogaaday mogta.
Waa kaasoo no ha waxbaa dhacay ha cadeemaa mahan ku soco.
Dad baa la laayay. Waa loo sheegay shalay bay ku ekayd 6dii galabnimo iyo saaka 6dii galabnimo, 6dii subaxnimo. Kabacdi iyagoo hubsitaa la arkay, dhigaa la yidhi, way diideen, madaxa laga toogtay.